Walaalayaal, kusoo dhawaada madasha maanta. Waxaad ku mahadsantihiin sida aada uga soo qayb gasheen. Dabcan, sidii mar horeba aan idiin sheegnay ama aada la socoteen, madasha maanta waxa ay ku saabsan tahay ama ku aadan tahay xaaladda kala guurka Soomaaliya iyo dowrka warbaahinta. Dabcan waa maalin Sabti ah, bisha January, bisha February ay tahay 6, 2021-ka, waxaana lagu qabtay madashan magaalada Nairobi. Waxaa kasoo qaybgalaya dadkaas aad arkaysaan ee horey uu Khadar inoola socodsiiyey ee aqoon-yahanada ah, lana wadaagi doono insha Allah waxyaabaha uu qodobkan ku saabsan yahay. Wayna mahadsan yihiin inay naga aqbaleen, iyaga iyo kuwa iminka soo socdaba. Sidaa ogtihiin, Khadar wuxuu iigu daraan u malaynayaa qeyb baraarujina, xiriirintana dushu iga saaray, hawshii oo dhan buu igu wada raray sida muuqata. Marka dad dee iga culumaysan baa jooga meesha goobta. Waan jeclaan lahaa inay kasoo dhex baxaan ama gabdhaha ama dabcan dhinaca raggaba, balse maadaama igu wada raray isxasuusinta Ilaahay cabsidiisa mar walba, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, waa wax fiican. Waxaana ku jiro mas-uuliyad, Alla ka cabsi iyo weliba barako. Barakadana waa wax walba oo wax badan, wax kasta oo badan ay ku yaraadaan la-aanteed, wax kastoo yarna ay ku bataan oo ay ku bulaalaan la jirkeeda ama ku jiritaankeeda. Saa la socotaanba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula." Haraacraacin wax aadan cilmi u lahayn ama dhibaatada kaaga imaan karta aadan ogeyn ama xog dhammaystiran aadan ka hayn, sababtoo ah maqalka iyo weliba aragtida iyo ogaanshaha qalbiga intaba Ilaahay agtiisa waa la isweydiin doonaa maalinta dambe. Qof walbana, ama warbaahinta ku jiro ama aqoon-yahan Soomaaliyeed ahaw ama ahaw muwaadin caadi ah ama arday, qof walba dhinaciisay mas-uuliyadda waddankan iyo horumarkiisa ay ka saarantay. Dareenka mas-uuliyaddaas iyo ixtiraamka nafta iyo mooraalka iyo waxyaabaha noocaas oo dhan dadka muslimiinta ah waa wax ay ku khasban yihiin, ayna wacan tahay oo wanaagsan tahay mar walba inay ku baraarugsanaadaan. Waddankeenna waxa uu ku jiraa xaalad kala guura, burbur iyo xasilooni darro ku raagtay. Dhinaca kalena, warbaahinta iyo suxufinimada iyada laftirkeeda waxay dhexda uga jirtaa isbedello baaxad weyn oo qaarkood uu keenay wakhtiga, sida isbeddelka tiknolojiyada oo kale, baraha bulshada oo aanan la xakameyn karinba sida aad ogtihiin, oo dhinaca kalena dano iswada hardinaya, ujeedooyin iyo dadka qaar ee arrintaas ay u fududaatay in loo isticmaalo duruufo ay horseed u tahay arrintaas. Waxay noqon kartaa duruuf dhaqaale, duruuf isa soo saar iyo qofka inuu asaga laftirkiisa marka hore hawshan uu kusoo baxo, iyo arrimo badan oo noocaasa. Haddaba marka ay waxaas dhaceen, waxaa isku qasmay, waxaa la dhihi karaa waxaa isku qasmay qadkii u dhexeeyey aqoonta anshaxa saxaafadda iyo udanaynta dalka iyo dadka, taasoo ay ku dheehan tahay dareen wadaninimo oo dhinaca kalena fulinta eexda ujeedooyin ama u adeega ujeedooyin gaar ah oo dhinaca kalena socoto. Si kale haddii loo dhigo, sidee loo miisaami karaa huwashada go'a wadaninimada? Qofka inuu huwado go' weyn oo wadaninimo oo muwaadin uu yahay, asagoo saxaafadiina ka shaqeynayo, wadankiisa iyo danta dalkiisa iyo dadkiisana uu ka shaqeeyo, iyo dhinaca kale oo maalmahan aada u badan oo ah u hanqaltaagga shilin ama wax lagu magacaabo ayaamahan dambe soo kordhay shuruur ku jira jeebka siyaasi musharaxa oo dantiisa cayrsanaya. Waxyaabaha sidee la isugu miisaami karaa? Waa mas-uuliyad in laga fekero ay u baahan tahay, waana waxyaabaha badanka maanta aan hawshan ku falanqeyn doono, iyo dalbidda.
Musiibo kaloo soo baxday oo ah dalbidda, doonidda, gujinta waxa ay dhahaan click ama viewska dadka oo u bato, waxyaaba controversial ay share gareeyaan, dhinaca kale subscribe ay ku doonayaan, waxyaabaha lagu magacaabo the attention of economy, dhaqaale ku doonid. YouTube aan furtayo, waxaan soo gelinayaa wax wada controversial ah ama aan ku badsan karo viewska dadka daawanayo, si taas laftirkeeda dan dhaqaale iiga soo gasho miisaaniyadii miisaamidii la miisaami lahaa muwaadinnimada. Kulankan marka maanta aynu ku faraxsannahay saaad uga soo qayb gasheen, insha Allah waxa aan waddada ugu xaari karnaa haddii aan ka fikirna arrintaas cilmi baaris dheeri ah oo ku saabsan dowrka warbaahinta Soomaaliya maanta, innaga oo u baaqayna aqoon-yahanada Soomaaliyeed uguna baaqayno ka qayb qaadashada toosinta saxaafadda Soomaalida iyo wacyigelinta wariyayaasha Soomaaliyeed. Haddaan kusoo gebagabeeyo gogol xaarkan, mar walba Ilaahay waxa uu Qur-aanka ku leeyahay, sida aad ogtihiin, "Waquuluu linnaasi xusnan", dadka wax wanaagsan u sheega. Waxaan jeclahay marka sidii aan ku tashanay saddex saddex daqiiqo oo presentation ah in aan siino dadka madashan aan ku martiqaadnay ee kasoo qaybgalay. Dadka kasoo qaybgalayaasha su-aalahan siin doonaa dabcan ugu dambeynta, laakiin mudanayaasha martida aan ku martiqaadnay inaan marka hore siino saddex saddex daqiiqo oo presentation ah, uguna gogol xaarayaan kulankan, mowduucan aan ka hadlaynana ayaga aragtidooda maxaa ku aadan aan eegayna insha Allah. Waxaan jeclahay marka hore inaan soo dhaweeyo, dib bay dabcan ka imaan doonaan dadkii lagu martiqaaday qeybo kamid a aqoon-yahanada, balse waxaan jeclahay insha Allah inaan idinla socodsiiyo barnaamijkan. Waxaa idiin daadihinaya aniga oo Maxamuud Dulyadayna. Waxaana ugu horeyntii ugu baaqayaa ama soo dhaweynayaa qoraa arrimaha bulshada Cabdirasaaq Ciro oo aad wada garanaysaan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala fursaddan ina siiyey. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa labada macahad ee Higsi iyo Awjaamac oo fursaddan maantay qabanqaabadeeda iyo isu keenidda dadka iyo martiqaadka iyo gogosha lahaa. Marka labadaba waa u mahad celinaynaa Ilaahigii subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib. Sida toobigu ama ciwaanku ahaa oo Maxamuud Dulyadayn ku bilaabay, waa doorka kaalinta ay leedahay warbaahinta xaaladda maanta waddanka marayo. Gaar ahaan aniga saddexda daqiiqo wuxuu yidhi waxaad ka hadashaa qofka wariyaha oo maanta jooga. Dadka hoolka fadhiyana dhammaan dadka lagu casumay waa dad ama wariyaala ama aqoon-yahana. Maxay tahay maanta inuu dhaho? Si marka saddexda daqiiqad aad uga faa'iidaysto, waxaan aaminsanahay giddigiin wacyigiinu inuu joogo heer ay tahay maantay qofku wuxuu dhihi lahaa inuu mid walba midka kale u sheegi karo, dadkana u sheegi karo. Anigu marka qodobka koobaad aan arka maantay qofka wariyaha iyo qofka codkiisa la maqlayaba waa inuu amni kala hadlo ummaddiisa, waa inuu amni u sheego, waa inay warbaahinteennu maanta isticmaasho qiimaha uu leeyahay amniga, innagoo tusaale usoo qaadanayna waxyaalo badan iyo wadamo badan oo ay amni darra ka dhacday iyo meeshay ku dambeeyeen, innagoo maskaxda ku hayna amni darrada Ciraaq ku dhacday oo Libiya ku dhacday oo Yeman ku dhacday oo shalay ahaa, lagana yaabo ciddii gacanta ka geysatay oo amnigaasi khalkhalka iyo waxaan jirin sheegaysay inay wariyaashoodu ku jireen, cid kaleba gacanaha ku lahay. Waxaan teeni uga booday oo aan u dhihi waayey innagu 1990gii maxaan u sheegi weynay? Intiina maantay wariyayaasha ama waad yaraydeen ama maydnaa dhalanba. Sidaas daraaddeed waagay Soomaaliya burburtay wixii laga sheekayn jiray ma raba inaan hadda ka sheekeeyo, laakiin tii aad hadda wada joogteen ee barnaamijka Rabiic Alcarabi la oran jiray, amni darradii laga shaqeeyey, maanta dadkii Libiyaanka iyo Yamaniyiintii iyo dadkii meeshay ku reebtay maantaad aragtaan iyagoo wadooyinka wada taagan oo tuugsanaya. Dadkii nala dhihi jiray, innagana oran jiray asawmala, ma annagaad naga dhigaysaan Soomaaliya oo kale? Qof kastoo innaga inaga mida oo maanta mas-uuliyad ay innaba hala ekeetee taaban karto oo wariyaashu kow ka yihiin, dadkooda waa inay kala hadlaan amniga.
Idaacaduhu waa inay soo qaataan barnaamij dhan oo amniga ku saabsan, TV-yada iyo warbaahinta noocyadeeda kalena waa in la isticmaalo. Qodobka labaad oo aan isleeyahay maantay dadkeenna warbaahintu inay kala hadasho waxa weeyaan waa wadajirka. Burbur badan baa dhacay. Si marka ummaddii maskaxdooda waxaas looga raro, wadajirka ummadda Soomaaliyeed maanta waa inay warbaahintu ka hadasho. Wariyaha maanta soo warramaya oo soo hadlaya, hadduu tusaale ahaan ka warramayo Qardho ama uu ka warramayo Xudur ama uu ka warramayo Burco, hooyada iyo aabbaha iyo walaasha iyo walaalka dhagaysanaya fatahaadda ka dhacday Qardho markuu sheegayo, hadduu wariyuhu dhaco, hadduu dhaho Qardho oo Puntland ka tirsan baa biyo ka dhac, biyo ku fureen, waxaa laga yaabaa inaan ummadda inteeda kale dheg u raaricin. Xudur oo cunaqabatayn la saaray baa dadkii gaajo u baktinayaan. Xudur oo ka tirsan baalkii maxaa Koonfur Galbeed, waxaa laga yaabaa ummadda kale inaysan fiirin. Burco baa waxaa ka dhacay baalkii dabaylo iyo wax la mida, Ilaahay kuma rido, magaalooyinka dhan aan sheegayna waa iska tusaale. Waxaa laga yaabaa hadduu dhaho Somaliland ka tirsan, cidda aan Somaliland ahayn aysan shaqo ka dhigan. Laakiin hadduu dhaho Burco sideeda u daaya, waa la wada garanayaa. Qofkaasi wuxuu dareemayaa inuu ka qayb qaato, leanna wuxuu aaminsan yahay wadajir iyo meeluu leeyahay. Qardho hadduu inteeda ku joojiyo, magaalo Soomaaliyeed oo Qardho la dhaho, uu dhaho waxaasaa ka dhacay, waxaa laga yaabaa sidaas oo kale. Tiyeglow iyo Xudurna waa la mid. Wariyaha maanta ee mas-uuliyadda saaran, waxaan isleeyahay midda labaad oo saaran waa inuu wadajirka ummadda kala hadlo. Qodobka saddexaad oo aan isleeyahay waa muhim maanta waxa weeyaan dadka in lagala hadlo waa wadaniyadda. Dadka meediyaha aan la hadlaya waa jeclaan lahaa inay culimadii ku jiraan, leanno Islaamku waa meediyaha ugu weyn oo aan haysano maadaama aan muslimiin nahay. Waad aragteen oo asbuucii hal maalin oo Jumca baa laysu taga, laysu yimaadaa, culimada qof ka mid ahana dadka khudbo u akhriya. Waa meediya joogtaay oo la rabo dadka in xog lagu siiyo. Masaajidda iyo warbaahinteennu waa inay laga bilaabo maanta, weliba xaaladdaa lagu jiro, maalin walba waa inay warbaahinteenna iyo culimadeennu waa inay isticmaalaan wadaniyadda dadka, waa inay kala hadlaan oo u suureeyaan Xaawataako. Masaajidka Xaawataako in laga sheegi karo warkama hayo, laakiin TV-yada waa sheegi kartaan. Waa in laga sheekeeyo Cabdulaahi Ciise iyo wuxuu soo maray. Xaawataako iyadoo ilmaheeda xambaarsan bay u dhimata. Qofku waa inuu suuradaas garanayo waxa waddanka loo soo maray. Wadaniyad waa inuu garanayo Sheekh Xasan Barsame iyo Sheekh Bashiir iyo waxay gaaray. 3da daqiiqa intaasaan ku joogsanaya, laakiin afartaa qodob waxaan isleeyahay saldhig bay u tahay meediyuhu maanta dadka inay u sheegaan. Waana mahadsantihi.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida kasoo qayb gashay barnaamijkan oo ay ugu horeyso qabanqaabayaasha macadka Hiigsi iyo xarunta dhaqanka ah Jaamac, subax wanaagsan. 3 daqiiqa la siiyey, faahfaahin badan 3 daqiiqo laguma sheegi karo. Waxaan jeclahay marka inaan aad u koobo. Su-aasha la weydiiyey aan raba inaan ka hadlana waxay tahay warbaahinta Soomaaliyeed iyagoo aan haysan awooddii dhaqaale ee u baahnaayeen ama la mid ah sida tan kale ee dunida, sidee ayay uga qayb qaadan karaan jihaynta iyo wacyigelinta bulshadooda? Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan caddeeyo meediyaha ama warbaahini sideedaba dadka ka shaqeeya ama wariyaashu go'aanka bulshada iyo sida ay u dhaqmaayaan ma qaadato, waxay u jihaysaa sidii go'aankaas ay u qaadan lahaayeen. Warbaahinta waxay ku siisaa war ama xog ayay ku siisaa. Xogtaasi ayayna ku salaysan tahay in aad gaarto go'aanka noloshaada, haddii ay tahay midda amniga ee hadda laga hadlay, haddii ay tahay tan dhaqaale, haddii ay tahay arrimaha wacyiga siyaasadeed iyo wixii la halmaala ee bulshooyinka saameeya. Kama hadlayo keliya Soomaalida, laakiin sideedaba ee guud ahaan dad yowga adduunka ku nool. Marka la joogo xilliga doorashooyinkana, warbaahinta waxay qaadataa ama ay leedahay kaalin gaar ah ama waajibaad gaar ah. Waajibaadkaas waxaa ugu horeeya arrinta ku saabsan waxbarista ama wacyiga bulshada oo la hagaajiyo oo la toosiyo. Midda doorashooyinka waxaa saameeya arrinta amniga. Soomaaliya keliyana gaar kuma aha, meelo kale ay ka dhacday ama way ku badan tahay adduunyada oo dhan. Marka arrimaha doorashooyinka la gelayo ama laga hadlayo, in ay saameyso ama ay la socoto arrimo ku saabsan qalalaasooyinka ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Warbaahinta kaalinta ugu horeyso ay leedahay waxay tahay inay dadka u sheegto hanaanka doorashooyinka, ayna ku hagto sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Nasiib darro, dalkeenna kama dhacayso doorasho ay dadka codka dhiibanayaan oo ay shacabka go'aanka gaarayaan, kama jirto. Waxaa ka jirto doorasho istaandar ahaan loo yaqaano xulasho, oo odayaal dhaqameed oo qabiilo ku salaysan ay soo xushaan dad erge ah, ergadaasina ay xushaan qofka noqonaya wakiilka beesha ee baarlamaanka. Kadibna qof wakiiladaasi beelaha ee baarlamaanka ku dhex jira ayaa go'aan ka gaaraya ama soo xulaya qofka noqonaya madaxweynaha 4ta sano ee xigta. Sidaa darteed nidaamkaas isku xigxiga dadweynaha waxay u baahan yihiin inay fahmaan. Saxaafaddu waxay leedahay kaalin ku salaysan inay wacyigelintaas iyo sheegista xogtaasi ay qayb ka qaadato oo ay samayso, islamarkaana ay hubiso in nidaamka ay wax u dhacayaan uu yahay nidaam furan oo cadaalad ah, oo dhammaan dadkii loogu talagalay ka qaybgalka doorashadu ay si waafaqsan sidii tartanka ah ay cadaaladda uga qaybgalaan. Dhaqaalaha marka laga hadlayo, warbaahinta Soomaaliyeed xaalado gaar ah ayaa haysta. Anigu waxaan ka warqabaa in warbaahintu aysan haysan dhaqaale weyn oo ku saabsan sidii ay shaqadeeda ugu gudan lahayd si quman oo madax bannaan. Hase yeeshee waxay hadda ku howlgashaa waxyaabo ay ka sameeyaan xayeysiinta iyo waxyaabo ay hadda ka sameeyaan xilliga doorashooyinka marka la gaaro kambeynka doorashada. Mararka qaarkood waxaa lagu doodi karaa in kambeynkaasi uu yahay mid partisan ah ama dhinac u janjeer ama xisbi gaar ah ee u ololeynayo inuu yahay. Ceebna uma arko, sababtoo ah kaalintaas dhexdhexaadnimada waxaa aad u lahaan lahaa haddii dalka ay ka jiri lahayd warbaahinta loo yaqaano public broadcasting ama warbaahin dadweynaha oo weli aan dalka laga samaynin. Kaalintaasna waxaan isleeyahay hadda waxaa qaadan kari lahaa warbaahinta ay dowladdu gacanta ku hayso, oo nasiib darro halkii ay noqon lahayd warbaahin dadweyne oo dadka u dhexaysa isu bedeshay warbaahin ah afka brobagandada ee maaragta dowladdu ay isticmaalayso, maadaama dowladduna ay tahay xisbi ka mid ah axsaabta tartamaysa. Warbaahintan Soomaaliyeed marka waxaa saaran waajibaadkaas ugu horeeyo iyo arrinta ku saabsan xaqiijinta in dadku ayna kala fogaanin oo midnimada ummadda iyo wadajirkeeda la xaqiijiyo. Ta lagu xaqiijin karana waxay tahay cadaaladda in la hubiyo. Mar kasta oo uu jiro waxa la yidhaahdo tabasho ama af Ingiriiska grievanceska uu jiro, way jiraysaa kala fogaansho iyo dadku inay shaki kala qabaan. Soomaaliyana waddan arrintaas u nugul weeye. Laakiin waxaan qabaa oo 100% aan taageersanahay inaan eed dhinacaas warbaahinta lagu siinayn, laakiin warbaahintu ay ku qaadanayso credit ama ammaan ay ku qaadanayso inay xaqiijisay in dadka isu soo dhawaadaan, isu yimaadaan. Mushkiladda haddana haysata ma aha mushkilad warbaahineed. Mushkiladana haysata waxaa ugu horeeya siyaasadda ama dadka siyaasadda hogaamiya oo weli aanan bislayn ama aan gaarin qaangaarnimo siyaasadeed oo ay horseed uga noqon karaan dadkooda inay u naxaan oo ay dadka isu soo dhaweeyaan. Taa beddelkeeda warbaahinta ciyaaraysa laba kaalin oo ah tii dowladnimada iyo siyaasadda iyo tii bulshada rayidka oo warbaahintu ay qayb ka tahay. Waxaan se dareemayaa in bulshada rayidka laftirkooda meeshaasi uu jiro gaabin yar. Laakiin haddaan soo koobo, 3da daqiiqaan rajeynaya inay iga sii dhammaanayso, waxaan qabaa in ilaalinta midnimada iyo ilaalinta in dadku ay helaan nidaam ay u wada siman yihiin warbaahintu inay kaalin weyn ku leedahay ee horseedna ka noqon karto. Inta aan hadda soo arkay ama aan dalku ku ogahay, wariyaashuna arrimahaas wax way ka fahansan yihiin, waxna waa uga bilaaban yihiin. Waxaana qabaa inta dhiman in lagu xaqiijin karo tababarada socda iyo sidoo kale in la sameeyo nidaamka la yidhahdo fact check, oo ugu yaraan isla xisaabtan uu jiri karo, oo haddii qalad uu dhaco qaladkaasi si loo saxo la helo. Waa mahadsantiin.
Dabcan koldow waxaan insha Allah ku celin doonaa mikrofoonka martida iyo weliba saxafiyiinta nala jooga iyo aqoon-yahanadaba, balse waxaan jeclahay marka hore min laba su-aal oo kale inaan idinku cesho. Waxaan jeclahay marka Cabdirasaaq Ciro inaan hal mar oo kale ku celiyo. Waxaa dadku qaar isweydiin karaan dadka wariyayaasha ah ama saxafiyiinta ka shaqeeya warbaahinta Soomaalida ilaa intee in la eg ayay dareensan yihiin mas-uuliyadda ka saaran dadka iyo dalka iyo ixtiraamka hadalka ama qowlka ay dadka la wadaagayaan, ay u sheegayaan markay imaato bulshada ku xiran ee dhegaysanaysa ee ku taxan iyaga.
Maxamuud, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay su-aashaas wariyaashu waxay ka mid yihiin bulshada, bulshadooday ku jiraan. Waxay leeyihiin qayb mas-uuliyadda dareensan oo mas-uuliyaddii warbaahinta iyo xaqii ka saarnaa iyo waxa laga rabo adduunkooda iyo aakhiradooda og.
Oo bartay oo takhasusaad usoo bartay ama practical ku sameeyey oo wax alla wax ay leedahay, waxay ka reebaysana yaqaana, waxay faraysana yaqaana, mas-uuliyad saaran tahay Ilaahii saaray oo ah qofka codkiisa iyo hadalkiisa iyo qalbigiisa iyo waxa uu sheegayo dhan mas-uul baa laga leeyahay, berrina waa lagu xisaabtamayaa. Ummadaad la hadlaysaa oo bulshadii oo dhan baad hadlaysaa, bulshadii Soomaaliyeed noocyadeeda oo dhan baad la hadlaysaa. Dad noocyadaas marka dareensan oo mas-uuliyadda intaa la egoo hay hayaan dareensanna way jiraan, runtiina way jiraan dad aan dareensanayn intaas. Waxaasna waxaad ku ogaan kartaa hal saac haddaad meediyaha Soomaalida saa u fiirsatid, waxay kaaga soo dhex baxayaan gabadha ama wiilka hadlaya gruubka uu ku jiro. Waad arkaysaa qof mas-uuliyaddaas, ama gabarh ha noqoto ama wiil ha noqoto, ay saaran tahay oo ereyga uu sheegayo iyo sida uu sheegayo iyo xilliga uu sheegayo iyo cidda uu la hadlayo og iyo waxa ka dhalanaya hadalkaas uu dhahayo, oo mas-uuliyaddii Ilaahay saaray iyo tii warbaahineed ee uu xambaaray garanaya. Waxaad arkaysaa dhinaca kalena qof intaasoo dhan aan ogeyn. Haddaan magacyada hadda idin weydiiyana, idinkaaba kala sheegi kara giddigin. Hadda intana meesha fadhiya wariyaasha ah, haddaan hadda maanta liis inta qaadana dhaho inta bilaa mas-uul, inta khayru mas-uul ahoo wariyaha aad sheega, idinkaa taxaya. Inta mas-uul aad taqaaniin, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdeena, sidaasoo kalea loo taxaya. Waxayse ku xiran tahay laba shay. Anigu sidaan is leeyahay, inuu qofku mas-uuliyaddaas ogaado waxay ku xiran tahay Ilaahay mas-uuliyadda saaray oo Ilaahay rabbaaniga ah oo uu qofku lahaa, oo markii hore akhlaaqeed iyo bulshada uu ka soo jeeday iyo siduu u barbaaray iyo qaabkuu ku soo galay mihnadan way ku xiran tahay. Arrinta labaad oo ay ku xiran tahayna waxa weeyaan aqoonta iyo ilbaxnimada iyo kororsiga qofka u kordhay, taasna waa keentaa. Waa isagii Gaariya lahaa: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ile wax ma dhaantid geed." Adiga haddaad warbaahinta soo gashay oo 15 sano ku jirto, 20 sano ku jirtay, oo ayna waxba kaa bedelin, oo intaad training qaatay waxba kaa bedelin, oo waxyaalihii mushkiladda ahay oo dhacay waxba kaa bedelin, inta noloshaada ka hartayna waxba kaa bedeli mayso. Qofka marka waxaa jira waqti mas-uuliyaddaas iyo waxyaalaha khaladaadka oo ka dhacay loogu cududaarayo. Qofku markuu cusub yahay, adduunkao dhan waa wax dhaca, markaasoo kale waa loo cududaaraya. Laakiin haddii qofkii qof weyn inta yahay, oo weynaanta waxaan ka wadaa shaqadii ku jiray wakti uu garan waayey, wuxuu ku biirayaa gruubkaas aan mas-uuliyadda weligood dibna ugu soo laabanaynin. Marka waxaan isleeyahay dad fara badan oo fahamsan baa u badan maantay oo wariyaasheenna waa ku faanaa runtii. Waxaa jira haddaanaan maantay wariyaasha waxay noo taraan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee, cid kaloo u qabata ma leh. Mararka aad maqashaan waa la canaananayo oo la dhaho wariyaashu mas-uul ma ahana, waxaan rabnaa sidii faraskii la yidhi faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha sii dheereeyo. Waa un toosin iyo inaan leenahay intaad samayseen ka batee. Cabdulqaadir Mursal, Ilaahay ha u naxariistee, baan waxaan ka bartay kelmad ah: wariyaasha maanta oo shaqaynaya oo Soomaalida ahi, wuxuu yidhi, sharaftooda bay waxay ku bedesheen wakhtigoodii, calaashaan say sharaf u helaan oo ummaddoodii ugu shaqeeyaan oo karaamo u helaan oo ummadooda magac ugu helaan bay wakhtigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo aqoontiiba geliyaan. Marka waxaan isleeyahay waa dareensan yihiin. In yar waxaa jira mararka qaarkood aan dareemaa qofka Soomaaliga dhaqankiisa caadiga ah oo annaga dhaqankeenna baa qofka jiidanaysa. Midaasaa marka waxay ka jiidaysaa inay ka saarto qofku wixii ku sugnaanta ahayd. Oo Soomaalidu waxaa la dhahaa gebigeedaba dhexdhexaad ma leh. Qabiilka dhexdhexaad Soomaaligu kama noqon karo. Meel haddii laga soo warramayo isla markuu u boodayaa. Marka mas-uuliyad darradii laga rabay inuu dareemo, mas-uulkii dareemo, wuu ka baxayaa. Hadduu gruub taageersan yahay oo wariye yahay, isla marka meeshii la rabay mas-uuliyaddiisa inuu ilaalsado baad arkaysaa inay jiidanayso. Marka si guud waxaan aaminsanahay wariyaasheenna gabdho iyo wiilalba inay dareensan yihiin, laakiin boqolkiiba xoogaa yar baa ka dhiman inay ku daraan baan codsan lahaa. Waana mahadsantihiin.
Waxaa dadku in badanoo kamid ay isweydiin karaan marka, maxay tahay madax bannaanida ay tahay inay helaan warbaahinta ama inay hesho warbaahinta Soomaaliyeed xilliga doorashooyinka?
Waa tahay. Ma ku dari karaa waxyar su-aashii hore? Okay, waay. Waxaan rabaa inaan su-aashii hore, Cabdirasaaq, mas-uuliyadda wariyaasha iyo inta badanna waa arkaa eedaha iyo dhaliilaha la jeediyo oo wariyaasha loo jeediyo. Waxaan rabaa taas waxyar inaan ku laabto. Dadkeenna Soomaaliyeed waxaan dareemaa ama warbaahinta ka hadla ama dhaliila inay isku qaldaan journalist iyo citizen journalist, ama waxaa la yidhahdo blogger iyo journalist.
Horta aynu kala saarno oo aan kala fahamno qofka wariyaha ah. Maxaa lagu qeexaa wariye? Calaamadihiisu maxay yihiin? Sidoo u howlgalaa? Sidoo kale aanu fahanno dadka loo yaqaano bloggerska ama citizen journalists la yidhaahdo ee bulshada caadiga ka midka ah ee iyagoona waxyaabo warar iyo dhacdooyina soo gudbiya. Aynu kala fahanno. Wariyuhu waa qof dhacdada wareed si joogto ah uga hadla ama usoo tebiya, marsiiya warbaahin established ah oo la yaqaano, ama online ha noqoto ama tala daabaca ha noqoto ama warbaahinta kale ee la maqlo ama la dhegaysto ha noqoto. Wariyuhu wuxuu isticmaalaa ilwareed xogta uu ka keeno, wuxuuna marsiiyaa nidaam tifaaftir ayuu marsiiyaa. Xarun kastoo warbaahinna waxay leedahay tifaaftire. Meeshaasi waa meesha ay ku kala duwan yihiin qofka loo yaqaano ama lagu magacaabayo darajada wariye ama journalist lagu magacaabayo. Waxaa ka baxsan oo taas ka duwan oo aan marnaba lagu qaadi karin ee qaybtaas ama categorygaas aan la geli karin dadka la yidhaahdo citizen journalism oo adduunyada oo dhan jooga, Soomaali kelina aan gaar ku ahayn. Waa dadka ku jira baraha bulshada, Facebooka isticmaala, Twitterka isticmaala, ee aragtidooda soo qora, ee faalleeya dhacdooyinka, ee wararka soo sheega, oo qof walba oo ka mida telephone smartphone uu gacanta ku wato, ee sawir uu qaadayo, video uu qaadayo, livena soo gelayo. Dadkaas yaan lagu qaldin, suxufiyiinta yaan lagu qaldin. Categorygooda waa gaar, waa gooni, bulshada caadigay ka mid yihiin, saxaafadda aan ka hadlaynana kuma jiraan. Suxufiyiinta waxaa intaa u dheer, waxay isticmaalaan nidaam la yidhaahdo nidaamka anshaxa habdhaqanka suxufiyiinta. Wadamadu way ku kala duwan yihiin, ururaduna way ku kala duwan yihiin. Anigu intaan ka ogahay dalkeena Soomaaliya, waxaan bilaabnay nidaamkaas 2007-dii. Maalinba waxbaa lagu daraayay. Hadda xeerka habdhaqanka suxufiyiinta ee Soomaaliya laga isticmaalo waa 28 qodob. Tababarkii u dambeeyey suxufiyiinta aan u sameynay anigu shakhsiyan ka ururkayga bishii December dhammaatay ilaa iyo sanadkan bilowgiisii, 28-kaas qodob mar walba waa kusoo celcelinaa, waan sheegnaa. Doorashooyinka looga hadlaa, colaadaha looga hadlaa, nabad dhiska looga hadlaa, waxaasoo dhan waa laga hadlaa. Marka taas meeshaan uga baxo. Su-aashii haddii aad mar iigu celiso, adoo ralli ah.
Su-aasha waxay ahayd, maxay tahay madax banaanida ay tahay inay helaan ama inay hesho warbaahinta Soomaaliyeed xilliga doorashooyinka?
Waa mahadsan tahay. Wariyaasha ama suxufiyiinta ama warbaahinta guud ahaan waxay u baahan yihiin madax bannaani dhammaystiran si ay u gutaan shaqada aan ka hadlayno, ay ugu horeyso wacyigelinta bulshada ama waxbarista bulshada. Wariyuhuna marka koowaad maarata shaqada wariyaha uu gelayo saddex waxyaabood ayaa saaran. Midda ugu horeysa waxay tahay inuu dadka waxbaro, midda labaadna dadka inuu madadaalo siiyo, midda saddexaadna dadka inuu xog siiyo. Saddexdaas waajib mid kasta oo ka mid a wuxuu dalbanayaa madax bannaani dhammaystiran ayuu dalbanayaa. Machadka la yidhaahdo Machadka Qaa'iro ee daraasaadka sameeya xagga warbaahinta iclaamka wuxuu sameeyey afar waxyaabood ama afar qodob ayuu soo saaray oo ku saabsan in warbaahintu ay u baahan yihiin wacyigelinta ama madax bannaanida xilliga doorashooyinka. Midda ugu horreysa waxay tahay in warbaahintu ay noqoto mid watchdog ah ama ilaaliye ama waardiye ka ah nidaamka dalka ka jira iyo habka ay doorashooyinku u dhacayaan, inay tahay hab daahfuran oo cadaalad ay ku jirto oo musuq ka fog oo dadka tartan ka qaybgalaya ay helaan fursadaha si siman, hadday yihiin gabdhaha aan awoodin inay qarashaadka iska bixiyaan, haddii ay yihiin xisbiyada, haddii ay yihiin bulshooyinka qaybo ka mida oo aan aad loo sheegin ama la takooro. Arrinta labaadna waxay tahay meediyaha ama kambeynka siyaasadda in warbaahintu ay wada siiso oo ay u wada furto dhammaan dhinacyada oo ay noqoto platform lagu sameeyo campaign. Arrinta saddexaadna waxay tahay in forumkeeda uu noqdo meel open ah oo horseeda doodo ay bulshadu yeeshaan, taas oo noqon karta in dadku ay cod sameeyaan ama cod ay yeeshaan oo dadweynuhu ay iyagu markaa go'aan gaaraan, waa haddii doorashadu ay tahay mid dadweynuhu ay codka dhiibanayaan. Arrinta afraadna waxay tahay in dadweynaha la siiyo xogta ama aqoonta ay uga baahan yihiin dhinaca doorashooyinka. Maxay yihiin xisbiyada tartamaya? Waa maxay siyaasiyiinta tartamaysa? Gobolladay ka soo jeedaan? Ee doorashada sidee u dhacaysaa? Codadka sidee loo dhiibanaya? Waxaasoo dhan dadku inay fahmaan. Taasi waxay horseedi kartaa marka in la soo saaro ama la helo warbaahin 100% madax bannaan oo aan cabsan, sidaasoo kalena horseeda in dadku ay go'aan ka gaaraan dadka masiirkooda ay u dhiibanayaan oo aanay u dhuuman kuwa beenaalayaasha ah, kuwa horay ugu kacay tuuganimada, kuwa horay ugu kacay boobka hantida.
Iyo kuwa hore ugu kacay in ay ku xadgudbaan xuquuqda aadanaha. Arrimahaasoo dhan waxaa la heli karaa marka ay warbaahinteenna qaadato kaalinta ay leedahay si firfircoon oo cabsi la'aan ay ku jirto. Nasiib darro, hadda xaaladda taagan warbaahinta kaalintaasi ma qaadan karto. Waxaad dareemaysaa warbaahinta noocaas u shaqaynayso inaanay qaadan karin kaalinta hadda aan ka hadlayno, ah madax bannaanida 100% ah. Laakiin waa waxaan u soconno oo aan rabno, sida dastuurka qodobadiisa 18 iyo 32 ay sheegayaan, in madax bannaanidaas 100% la wada gaaro. Waa mahadsantiin.